Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa sababay in ra-iisul wasaare Rooble looga adkaado doodii kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalab lama filaan ah u diray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barkhad Batuun oo jawaab ka bixiyey tallaabadii Rooble ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Maxaase ka jira xaalka guud ee Hirshabeelle iyo doorashada ku hartay kuraasta Hirshabeelle? Waqtigee lasoo gabagabayn doonaa? Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxaa sababay in ra-iisul wasaare Rooble looga adkaado kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaare Rooble rajooyin wanaagsan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka uu qabay? Afar kursi oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal waxyaraad geliyeen ayaa la filinayaa in la fasaxo, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Waxaa maalmahan socda cadaadis ballaaran oo ay beesha caalamku ay saareyso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo la taliyaashiisa guddiga doorashooyinka FID ee ku aadan in si deg deg ah iyo shuruud la-aan ay usii daayaan kuraasta la xayiray. Kuraasta oo ka mid yahay kursiga ugu hadalhaynta badan ee Hob 086 oo uu kusoo guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa la tuhunsan yahay in ay hakintooda siyaasadeed ay ka dambeyso, taasi oo Fahad Yaasiin uu si gaar ah kursigaasi uu doonayo. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in beesha caalamka ay luqad adag ay kula hadashay dhinacyada Soomaalida, islamarkaana ay cadaadis ay ku saareysa inay 24kii saac ee lasoo dhaafay kusoo kordhaya xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno kamid ah guddiga doorashooyinka. Shir muddo saacadaha socday oo ka dhacay hoteelka ku yaala garoonka magaalada Muqdisho ee dhexmaray xubnaha aadka ugu dhowdhow ra-iisul wasaare Roble, sida wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Carab, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, gudoomiyaha guddiga FID ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo loo xil saaray in ay kasoo tala bixiyaan go-aanka laga gaaray kuraasta, sida maamulka Koonfur Galbeed looga dhadhici karo wax waliba. Cadaadiska caalamiga ah ayaa yimid kadib markii xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu go-aansaday in guddiga doorashooyinka loo diro magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo mas-uuliyiin fara badan ay ku sugan yihiin. Xubno ka tirsan safaaradaha UK, Mareykanka, Midowda Africa iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ayaa waxa ay howshan garwadeyn ka ah ay aaminsan yihiin inuu dhaqaaqay tariinkii doorashada, xafladda dhaarintana ay wakhtigeeda ay ku dhaceysay, iyadoona la filanayo in kuraasta la fasaxa galabta ilaa iyo caawa ama saacadaha hore ee maalinta berita ah. Lama oga wax walba siday isku bedeli karaan, laakiinse culaysyo xoogan oo dhanka doorashooyinka ayaa jira. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedna weli waxay doonayaan inay tallaabooyin ay qaadaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaa rajadooda ugu weyn waxay tahay inay wax weliba ay ka waantoobaan. Dhanka kalena daawadayaal, Barkhad Batuun ayaa jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay waxa ay sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Xuseen Rooble oo lacag malaayiin dollar ah u fasaxay xukuumadda Hargeysa kadib dabkii xooganaa ee dhowaan ka kacay suuqii weynaa ee Waaheen. Ugu horeyn, Barkhad Batuun ayaa waxa uu ku bogaadiyey madaxweyne Muuse Biixi inuu guddoomo lacagtaasi si loogu gurmado shacabka iyo dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble iyo dhammaanba dowladda Soomaaliya u mahadcelinayaan, waxaana uu sheegay Barkhad Batuun in tallaabo kasta oo la qaadaya ay tahay walaaltinimada, sida uu sheegay xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u dhaliila hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xiriir toos ah ay la sameeyeen Muuse Biixi, iyagoona la wadaagay dareenkooda sida ay ugu xun yihiin dhacdadii suuqa Waaheen. Waxaana kadib ra-iisul wasaaraha u diray lacag horey looga xayiray Somaliland oo lagu daray 1 milyan oo iska soo aruuriyeen ganacsatada dalka.
Tanina waxay u muuqanaysaa in dadaalo badan xukuumadda Rooble ay ku bixinayso sida mar weliba shacabka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Dhanka kalena, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu codsaday in tallaabooyinka uu qaadayo Farmaajo ay noqdaan kuwa si weyn wax walba looga bedeli karo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabadda khudbad uu ka jeediyey, waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay dhowr qodob oo muhiim u ah madaxweynaha inuu iska indhatiro maanta. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dalab la xiriira doorashada Gado u diray Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu xusay dhowr qodob oo maanta lagu gudboonaan kara in Farmaajo uu khudbadiisa uu kusoo daro, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, doorashooyinka dalka ka socda, gaar ahaan dhaarinta xildhibaanada iyo doorashooyinka kuraasta Garbahaarey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar hore u hambalyeeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay ka fogaadaan in loo adeegsado dana guraacan, waxaana uu kula taliyey in ay xirfadahooda kor u qaadaan, isagoona dhaliilay hanaanka saraakiisha loo dallacsiinayo waayihii u dambeeyey. Waxaana uu sheegay in maanta Farmaajo khudbado kala duwan uu markasta uu danaha shacabka uu kaga hadlayo, hase ahaatee qabyaalada uu ka hadlayo Farmaajo marnabo weli aysan ka bixin qalbigiisa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa intaasi uu kusii daray inuu walwal badan uu ka qabo in dalka dhibaato uu geliyo Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku eedeeyey tallaabo kasta oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo inuu isaga uu mas-uul ka yahay. Dhanka kale, ammaanka ayuu sidoo kale sheegay in maanta uu ciidan qaran oo aada u badan uu dalka leeyahay, ammaankiisa aan laysku haleyn karin xilli Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay dhibaatooyin badan ay u geysanayaan shacabka reer Muqdisho. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in markasta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay samata bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay Injineer Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in tallaabo kasta oo la qaadayo ee muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayuu yiri, in wax weliba oo isbeddel ah uu muhiim ay u tahay shacabka reer Muqdisho. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan loo jeedinaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo lagu eedeynayo tacadiyada iyo sidoo kale gumaadka kala duwan ee loo geysanaya shacabka reer Muqdisho inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay xabsiyada magaalada Muqdisho ay ku hayaan dhalinyaro fara badan oo waxba aanan galabsan, kuwa oo la tilmaamay in jirdil iyo sidoo kale handadaad ay mararka qaarkood ay la kulmaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn u dhaliisha hanaa siyaasadeedka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lama oga xaalka dalka sida uu noqon doono, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa u dhegtaagaya madaxweynaha cusub ee xilka Soomaaliya qaban doona. Guud ahaan daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.